Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaan ku bilaabanaa team Pushpa. Dabcan waxay gaareen dhankaasi gudaha Ruushka, Moscow way tageen, si wana lagu soo dhaweeyey. Allu Arjun ubaxiisa la siiyey iyo dhammaan tiimka la socdeen, Rashmika Mandanna iyo director Sukumar iyo team Pushpa. Kadibna waxay qabteen press conference ay qabteen oo shir jaraa'id ay qabteen. Sidoo kalena waxay sameeyeen astaanta ama dabcan shaanihii lagu yaqaan Allu Arjun iyo Pushpa Raj Qalooco, markasta uu dabcan gacanta garka gashanaya ama qoorta u gashanaya. Saa darteed reer Raashiya si weyn usoo dhaweyn team Pushpa. Sidoo kale xitaa muusigiista caanka Devi Prasad isagana qayb uu ka ahaa socdaalkan. Sidaan shaaca ka qaadnay 24 saac ka horna, Pushpa 8-da bisha December ayaa laga daawan doonaa gudaha Ruushka, laakiin maalmahan ugu soo foola tiimkan Ruushka ay joogaan Moscow. Markay dabcan maalmo joogaan kadibna waxay tegi doonaan magaalada labaad ee caanka ee weyn St Petersburg, oo ay shir jaraa'id ku qaban doonaan promotion filimka Pushpa loo sameynayo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee Shah Rukh Khan reer Sacuudi Carabiya si weyn ugu mahad celiyay. Wuxuu dhahay shukran, aada u mahadsantiin, iyo sidoo kale wuxuu dhahay baarakallah, kadib markii ninkan jadwalkii soo ilaaday filimka Dunki halkaas uu ku duubayay. SRK wuxuu soo istaagay meel saxaraa iyo buuro waaweyn halkaas ku yaalin. Kadibna wuxuu dhahay goobahan quruxda badanaa ku duubna filimkeena Dunki. Waxa uu mahad celinaa ka dhawaajiyay wasaaradda dhaqanka iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan dalxiiska Sacuudi Carabiya si qurux badan noo soo dhaweeyeen. Sidoo kale waxa uu mahad celinaa ka dhawaajiyay directorkayga Rajkumar Hirani iyo wuxuu dhahay dhammaan tiimka Dunki. Jadwalkan wuxuu dhahay si qurux badan noogu soo ilaada. Waxaan ka warqabnaa tan iyo dabcan bartamihii bisha November in SRK halkaas uu joogo filimkiisa Dunki uu ku duubayay. Mashruuca mid kamid aflaanta sanadka dambe Shah Rukh Khan uu la imaan doono, sidoo kalena uu doonayo gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka inuu ku qabsada, maadaama uu directorka Rajkumar Hirani oo saaxiibo guule kaasoo ku caanbaxay taxanaha Munna Bhai labada qaybood uu sameeyey, Three Idiot, BK iyo Sanju. Saa darteed marka Dunki wax weyna laga filanaa, waxaan la daawan doonaa 23-ka December 2023. Ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Thalapathy Vijay. Wuxuu leeyahay banaankan usoo baxaa filimka Varisu wuxuu noqon doonaa ka dhawaajiyay midkan u sameyn doona xayeysiin ballaaran. Sida caadiga Vijay waa superstar weyn oo Koonfur Hindi laga dambeeyay, Tamil iyo Telugu iyo Karnataka iyo sidoo kale Malayalamka aad iyo aad aflaantiis looga daawado. Waqooyiga Hindiya shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay, laakiin markan wuxuu doonayaa inuu imaado Bombay iyo Delhi iyo dhankaas waqooyiga Hindiya si uu xayeysiin ugu sameeya filimkiisa Varisu oo la xaqiijiyay luqadda af Hindiga in lagu codeyn doono. Saa darteed marka Thalapathy Vijay wuxuu leeyahay dabcan nasiine iyo mataal, waxaan rabaa ayuu leeyahay shacbiyadan ku leeyahay waqooyiga Hindi inaan soo tijaabiyo. Waxaa laga warqabaa sanad ka hor Allu Arjun inuu imaado waqooyiga Hindiya, Pushpa uu ku qabsaday. Markaana Vijay wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii Varisu aan ku qabsan lahaa waqooyiga Hindiya. Mashruucan xiisaha badan 24 saac kahor in la wadaaga shirkadda caanka ee T-Series inay qaateen qaybinta cajaladaha iyo muusigada. Waxaana la daawan doonaa feestada Pongal oo ku beegan dabcan 12-ka Janaayo hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Sidharth Malhotra filimka actionka oo taxanaha Yodha. Waxaa shaaca laga qaaday xilliga rasmiga la daawan doona Rashmika Mandanna iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Disha Patani ay filimkan la sameynayaan. Karan Johar wuxuu ka yahay producer, Sagar Ambar iyo sidoo kale Pushkar Ojha waxay ka yihiin director. Hadda waxaa si rasmi shaaca looga qaaday filimkan in la daawan doono 7-da July 2023. Yodha hal qayb mahana, waa film series taxane ee sida Karan Johar ee tiimkii shaaca ka qaadan, Sidharth Malhotrana uu ku matalaya askari dabcan awood badan, sidoo kalena sameyn doona mishano kala duwan. Saa darteed filimkan aaladda VFX lagu tayana muddo 6 bilood sida haatan shaaca laga qaaday. Qorshahan wuxuu yahay hadduu Alla idmo 7-da July 2023 in la daawado. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Kartikeya uu soo laabtay, wiilkan la wada jecel yahay. Haddana wuxuu soo bandhigay kaartada filimkiisa xiga lagu magacaabo Batrulanka 2012. Sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo Neha Shetty atrisha kuwaad ka ah. Wiilkan filimkii Valimai si aan caadina lagu ammaan Ajith Kumar uu la sameeyey, wuxuu ahaa filim Tamiila u guuleystay sanadkii hore, laakiin culayska heesta waxay tahay tan iyo markii filimkiis Alexander kusoo caanbaxay 2018 blockbuster u noqday, inta badan aflaanta keligiis hogaamiye uu kayba ka fashilmeen. Laakiin markan wuxuu doonayaa filimkan, waxaa la sheegay dabcan daraama iyo comedy isku jiro, xoogaha action leh, inuu noqon doono filim uu doonaya weji cusub inuu ku galo. Sidoo kalena saaxiibada Natural Star Nani ayaa soo bandhigay kaartada koowaad ee filimkan. Saa darteed markartagiya nasiib waxaana leenahay culays ka saaran, waxaan u rajaynaa isaga dejiyo filimkan lagu magacaabo Bedrulanka 2012. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Kriti Sanon ayaa beenisay sheekada ku aadan Prabhas xiriir inuu kala dhexeeyo. Sidoo kalena xidigtan waxay tiraa sheekadaas waxa ka jira male, Prabhas aadan u tixgeliyaa. Waxay tirahdaa filimka Adipurush waqti fiican wada qaadanay, waxaan rajeynaya ka dhawaas mashruucaas inuu soo baxo si dabcan loo daawado jiliinka bandhiga aan sameynay. Laakiin gabadhan gebi ahaanba waxay beenisay sheekada ku aadan in Prabhas uu jaceyl kala dhexeeyo ama xiriir usoo bandhigtay. Sidoo kalena saaxiibada qiimaha badan, Varun Dhawan ayaa asigan arrinkan dabca ka qoomeeyay kadib markii maalmo ka hor sheekadan uu fashilay. Dabcan Kriti Sanon waxay ka fikiraysaa Prabhas.
Oo dhankaas Hyderabad ku sugan. Laakiin Varun Dhawan wuxuu dhahayay channelka muuqaalkan laga daado barnaamijka reality showga ee Jhalak Dikhhla Jaa 10 ayaa laga soo jarjaray, oo clip waxaa lasoo jaray oo ka dhawaajiyay si fun shactiro u dhigay ayaa laga dhigo dabcan dheh wax run ah. Saa darteed wuxuu dhahay Varun Dhawan wax ka jira ma leh. Sidoo kalena wuxuu dhahay Kriti Sanon nolosheeda qaaska ah kama warqabiyo ka dhawaajiyey, waa gabadha saaxiibana shaqa naga dhexeyso dheh, laakiin privacygeed u qaaska ah wuxuu dhahay waxaan ku egay malahan. Sheekadan wuxuu dhahay wax iska fun aheedo inta lasoo jaray reality laga dhigay. Marka haatan Kriti Sanon gebi ahaanba way beenisay in Prabhas uu lamaankeeda yahay. Sheekooyinka beeninta markii aan soo qaadana, waxaa qaybka maantadii hore ciwaan holacaa jira Arjun Kapoor iyo Malaika Arora. Waxaa la sheegay in lamaanahan dabcan dhowaan sugan doona ubadkooda koowaad. Bishii Octoobar London ay tageen, dhakhtar qaas halkaas u joogay dabcan booqdeen. Sidoo kalena Malaika Arora waxaa loo sheegay inay pregnant ama uur leedahay, nasiina laga rabo. Haddaba sheekadaas dabcan shabakada caanka ee Pinkvilla soo daabacday dhammaan shabakado kala duwan, balse Arjun Kapoor iyo Malaika Arora lamaanaan haatan way beeniyeen sheekadaas. Waxay dhan waa sheeko qashin ah, waan waxba ka jirin. Malaika Arora waxay tirahda waxaan guda jiraa shaqooyinkayga ii qaaska ah, waana la yaabay ka dhawaad sheekada markii baraha bulshada lasoo dhigay iyo shabakadaha kala duwan ee daabaceen. Saa darteed waxay tiri aniga Arjun Kapoor nolol qaasa naga dhexeysa, waana ku raaxaysana, laakiin waxay tirada haatan lama gaarin xilliga aan ku fikri lahayn inaan dabcan nolosheena ubada kusoo biiro. Malaika Arora waxaa u jooga wiil dabcan 16 jir ilaa 17 jir meelahaas, lagu magacaabo Arhaan Khan. Waxay u dhashay actorka caanka ee kala tageen Arbaaz Khan, halka laakiin Arjun Kapoor weli uusan guursan noloshiisan. Dabcan haatan wuxuu la wadaagay gabadha lagu magacaabo Malaika Arora oo gebi ahaanba beeniya sheekada ku aadan in dabcan noloshooda ubad kusoo biiraayo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka ee baraha bulshada waxaa la "Where is Vikram Vedha?" Maxaa ku dhacay Vikram Vedha? Exactly hadda 2 bilooda u buuxsanta filimkan ama 8 weeks waxay aheedaa leeyahay dabcan in lagu soo fasaxo caawo kale OTT-ga, laakiin ma aysan dhicin. Saa darteed taageerayaasha Hrithik Roshan, Saif Ali Khan, tiimka ku xiran OTT-ga social media trending waxay wadaan ku aadan halkee ayuu ka baxay Vikram Vedha. 30-kii September uu soo baxay, 30-kii October bil ugu ekeed, 30-ka November haatan joogna bil kale ugu eg tahay. Saa darteed waxaa le intaan ka badan inta u socotiin team Vikram Vedha, labada bil sharciga way dhamaatay, filimka OTT kusoo fasaxa. Ama macquul noqotaa habeen dambe meelahaas in lagu soo xado waa laga yaabaa, laakiin nidaamkii sharciga yaalay wuu dhammaaday 8 weeks. Taageerayaasha Hrithikna waxay leeyihin filimkii aawa u baahannahay, OTT-ga lagu soo fasaxo. Marka Vikram Vedha sida anagu sugayno salamida taageerayaasha Hrithik Roshan, Saif Ali Khan u sugayaan in OTT-ga lagu soo fasaxo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sheeka dabcan dhankaasi Hollywood ka jirta ama waqooyiga America ku aadan lamaanaha caanka ee celebrityga Kim Kardashian iyo Kanye West. Waxay ku heshiiyeen furiinkooda dhanka maxkamadda ee xalisay. Lamaanaha hore ugu heshiiyeen dabcan inay kala tagaan, laakiin waxaa jirta wax badan oo ka dhexeeya. Haddana ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen arrimaha qoyska oo ku aadan daryeelka ubadka. Sida haatan la xaqiijiyeyna, Kanye West bil kasta wuxuu bixin doonaa lacag gaaraysa 200,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagtaas waxay noqon doontaa child support, kaalmo dabcan caruurta lagu ogaan doono ama lagu daryeeli doono. Kim Kardashian intaasay dabcan baadi goob ugu jirtay. Ninkan ka mid ah dabcan shakhsiyaadka Hollywood ugu saameynta badan oo dhanka heesaha looga hara rapperka ah, inkastoo culeyso badan iska heestaan, laakiin Kanye West wuxuu ka mid yahay bilyanada dhanka rapka looga haray. Saa darteed marka hadda waxaa lagu heshiiyey oo dabcan kiiska koowaad lagu xaliyey in Kanye West bil kasta uu bixiyo 200,000 oo doolarka Mareykanka lagu daryeelay caruurtiisa. Afar caruura ka dhexeyso oo sida haatan diiwaan gashan. Afartaas caruura dabcan bil kasta lagu daryeeli doonaa 200,000 oo doolarka Mareykanka, maadaama ay ku nool yihiin nolola halka ugu sareyso Hollywood style. Lacagtaas waxaa lagu kala bixin doonaa caafimaadka, waxbarashada iyo amniga ayaa lagu bixin doonaa sida haatan shaaca laga qaaday. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.